Waa hagaag saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, halkan waa Warsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan dhacdo la yaab leh oo ka dhacday toddobaad ka hor dalka China. Nin u dhashay dalka Chinaha ayaa waxa uu la kulmay isagoo weliba gaarigiisa wata. Waxaa la sheegay in gaarigiisa ay usoo galeen koox shinni ah, kadibna waxa uu kula safray halkii uu socday. Ninkan gaariga waxaa u saarnaa rakaab aada u fara badan, waxaana dadkii qaar uu sheegay in toddobaad kadib uu noqon doono milyaneer ama bilyaneer.
Shinnida waxaa loo arkaa nasiib gudaha Shiinaha. Waa sababta ninkan aad u jeedaan oo u doortay inay la qaybsato gaarigiisa markay ka dhex samaysatay goob ay ku hoyato. Muuqaal ninkan aadka uga baahay baraha bulshada Shiinaha ayaa la arkay asigoo kaxaynaya gaarigiisa oo madaxiisa korkiisa ay ku aruursan yihiin kolonyo shinni ah. Dad badan waxay ka naxlaayeen aragtida shinni qolka ugu soo gasho, laakiin darawalkan oo la yidhaahdo Yo wuxuu arkayaa nasiib iyo caawo dhalad inay gaarigiisa ugu dhex timaad, wuxuuna xataa soo qoray: "Goordhow waxaa noqon doonaa maalqabeen." Ma cadda sida ay shiinadu ugu dambeyntii ku timid gaariga gudihiisa, laakiin muuqaalkeeda ayaa aada uga baahay baraha Shiinaha. Dad badan oo muuqaalkan daawaday ayaa boggooda darawalka bogaadiye darawalkan, waxayna ku sheegeen heliyaa badbaadiyey shinnida, qayb muhiim ahna ka qaadanayo. Malaayiin qof oo Shiinaha ku nool ayaa sawiray muuqaal shinnida oo ku duldhacayso madaxa darawalka xilli uu ku socday waddo u dhow tuulo buuraley oo ku taal bariga Shiinaha ahuun 1-dii Abriil. Qof rakaab oo muuqaalkan kasoo duubay kursiga dambe ee gaadhiga, islamarkaana ahayd qof dib ugu soo laabanaya magaaladii ay ku dhalatay si ay u gudato hawsha xabaasha, ayaa sheegtay in shinnidu maalin iyo wax ka badan ay ku aruursaneed gaadhiga. Darawalkan oo lagu naanaysi jiray Yo ayaa sidoo kale shinnida kula duubay dhowr muuqaal oo salaf ah. Mid ka mid ah fiidiyowyadii laga duubay bishii Maarso, Yo wuxuu tilmaamayaa rugta markii baabuur waday uu si weyn u dhool cadeynayo, is eegayo: "Waxaa noqon doonaa mid taajir ah," ayagoo tixraacay aaminsan qaar ka mid ah Shiinaha oo ah in shinnida soo booqato gurigaaga ay tahay mid wanaagsan. Dadka qaar ee yaqaana habdhaqanka shinnida ayaa sheegaya inay dabiici tahay in shinnida qaar ay iska dhaafaan rugta asalka ahayd si ay bul cusub uga dhistaan boqoradooda guga. Muuqaal lagu daabacay Natural Physics, koox cilmi baarayaal ah ayaa sidoo kale sharaxaya in shinnida dhoofaysa ay caadi ahaan isku soo aruursato qaadhismeed tiro badan si ay isu ilaaliso ka hor inta aysan helin meel cusub ay ku noolaato. Si kastaba ha ahaatee, shinnidu inta badan waxay ku aruuraysaa laamaha geedka, ma ahan gudaha baabuurka. Haweeney rakaab ahayd ayaa sheegtay in aysan iyadu baqayn, sababtoo ah kadib markii ay korka eeg inay cayayaanka duurjoogta aysan weerarin dadka. "Kama baqayo shinnida laftooda, waxaa ka xumahay ayagoo aad u cufan," ayuu yidhi mid kale. "Darawalkan waa haliyaa asigoo shinnida u ilaalinaya xayawaan," ayuu yidhi mid saddexaad.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintan. Tan iyo kulanto dambe, nabad.